Mufti Menk, shiikh aanan ka gamban xaqaa'iqda jirta, shiikh wadamo fara badan ay ka mamnuuceen dalkooda sababo la xiriira dacwadiisa. Dad fara badan ma aaminsano in Sheekh Mufti Menk uu asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Afrika. Waa qisada dhabta ah aan maanta ka sheekeyn doonno.
إن لم تظفري لا تجزعي.
Soo dhawaada. In yar oo kooban ayaan maanta ka sheekeyn doonaa qisada Sheekh Mufti Menk. Laga yaabay inaad Sheekh Mufti Menk ku aragtay tiifiyada kala duwan ee caalamka, YouTube-ka, Facebookga iyo dhammaan baraha bulshada. Waa sheekh caan ah. Magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Ibni Muuse Menk, laakiin wuxuu caan ku yahay loona garan ogyahay magaca Mufti Menk. Bishii Juun 1975-tii ayuu ku dhashay magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe, xilligaas oo dalkaasi loo aqoon jiray Rhodesia. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in shuuqu uu ka soo jeedo wadamada Carbeed, laakiin arrinku sidaas ma ahan. Mufti Menk wuxuu ka mid yahay culimada Islaamka ugu saameynta badan, wuxuuna sidoo kale yahay shiikh ee bartiisa YouTube-ka ku xiran yihiin dad ku dhow 2 milyan oo qof. Bal qiyaas sannadahan dambe oo dunidu nooc kala noqotay oo ay dadku badi wanaaggu jecleen baadariyada dunida barahooda kala duwan oo ay internetku ku leeyihiin, malaayiin qof ayaa ku xiran oo ka daawada diinta aanan raadka lahayn ay faafiyaan. Laakiin alxamdulilaah, shiiqa YouTube-kiisa waxaa ku xiran dad fara badan oo aan aaminsanahay in 100% muslimiin yihiin. Arrintaasina waa wax lagu farxo. Xitaa casharo diini ah ayuu bartiisa YouTube-ka soo geliyaa. Dadyow kala duwan oo muslimiina ayaana casharadaasi ku xiran. Shiiqa wuxuu Qur-aanku ku bartay kuna xifdiyey magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe. Mufti Menk keliya luqadda Carabiga kuma hadlo, luqadda Ingiliishka ayuu si fiican u yaqaanaa. Xitaa dhawaqiisa luqaddu waa mid fasiix ah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My brothers and sisters, you will have to at some stage interact with the opposite sex and even those who are not related to you.
Urduuga ayuu sidoo kale yaqaanaa. Culuumta fiqiga ayuu si fiican u bartay shiiqu, wuxuuna ka baxay jaamacad islaami ah oo ku taala magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. 2013-kii waxaa lagu waday inuu booqdo lix jaamacadood oo waddanka Ingiriiska ku yaala. Jaamacadahaasi waxay kala ahaayeen jaamacadda Oxford, jaamacadda Leeds, jaamacadda Leicester, jaamacadda Liverpool, jaamacadda Cardiff iyo jaamacadda Glasgow. Laakiin safarkiisa shiiqu waa la joojiyey guud ahaanba kadib markii ururada ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacaddu ay walaac ka muujiyeen aragtidiisa, maadaama uu Sheekh Mufti Menk si weyn kaga soo horjeeday isu tagga dadka isku jinsiga ah, mathalan ragga isguursada iyo dumarka isguursada, oo ay reer galbeedku u arkaan ilbaxnimo. Wargeys laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo The Huffington Post ayaa daabacay qormo uu ku cadeynayo in Sheekh Mufti Menk uu yahay sheikh kasoo horjeeda waxay ugu yeeraan homosexuality, guurka dadka isku jinsiga ah. Wuxuu reer galbeedku ku sifeeyey inay yihiin kuwa ka xun xayawaanada, maadaama dadka isku jinsiga ah ay isu guuriyaan. Sidoo kale 2018-kii wuxuu reer galbeedku ku eedeeyey inay yihiin dad ka soo horjeeda muslimiinta. Wuxuu sheegay in reer galbeedku muslimiintu ay u yaqaanaan argagixiso. Dowladda dalka Singabuur waxay dalkeeda gebi ahaanba ka mamnuucday Sheekh Mufti Menk 31-kii Oktoobar 2017-kii, waxayna sheegtay in guud ahaan dalka Singabuur uusan geli karin. Isla sidaas si lamid ah, dowladda dalka Denmark ayaa iyaduna xayiraad saartay shiiqa, waxayna ka joojisay guud ahaanba dalkeeda inuu galo bishii Nofembar 2018-kii. Sheekh Mufti Menk waa sheekh dunida caanka ah. 2013-kii, 2014-kii iyo 2017-kii waxa uu ka mid noqday 500 ee culummo ee ugu saameynta badneed caalamka oo dhan. Markaas waxaa u dooratay macad islaami ah oo lagu magacaabo Royal Albert oo laga leeyahay dalka Jordan. Waxauu sidoo kale daabacay shiiqu buug uu ugu magac daray Motivational Moments, xilliyada dhiirigelinta. Daabacadiisii koowaad iyo tiisii labaad ayuuna buugga marsiiyey. Mawduuca intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa Cabdisalaan Juulo Shaakir oo idin leh nabaday.